Isla markaa maalinkan maanta ahi waa yowmu Carafa, waa maalinkii Carafa, maalinkii sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo badan uu ku gaar yeelay. Waa maalin laga dhigay rukunka u weyn arkaanta xajka, ilaa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Waa maalin ka mida bilaha xajka, Ilahay uhi: alxaju ashhuru macluumaat. Waa maalin ka mida ashhurulxurumka, bilaha xurmada gaarka Ilaahay u yeelay. Waa maalin ka mida 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija ee camalka saalixa ee qofka muslimka ahi uu sameeyaa uu ka fadli badan yahay acmaasha saalixa ee wakhtiyada kale la sameeyo. Waa maalinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiray diin alislaam, nicmadiisana ku taam yeelay muslimiinta dushooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u yimi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ku uhi: aayad kitaabkiina ku taalla haddii annaga naloo soo dejin lahaa, haddaanu yuhuud nahay, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu uhi? Aayadda aynu akhrinay buu u sheegay ee Rabbi uu leeyahay: maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina aan ku taam yeelay. Wuxuu idhi: maalinkay soo degtay iyo makaankay ku soo degtayba waan garanaya. Unzilat cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam yowma aljumuca wahuwa waaqif bicarafa. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey maalin jumco ah isagoo Carafo taagan fii xajati alwadaac. Yowmu Carafa waa yowmu ciid liahli lmowqif. Dadka taagan maanta Carafa ee xujaajta ah ciid buu u yahay, suu rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu watasliim. Waa maalin soomka la soomaa uu aada u fadli badan yahay. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada radia allahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal: wasawmu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaabila. Soomka Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa sanadkii tegey dembigiisa, ka soo socdana dembigiisa Ilaahay waa ku dhaafaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye dembiyadu Ilaahay kaga ilaaliyaa qofka sooma Carafa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waana sida xadiidka daahirkiisa waafaqsane, dembiyada uu samayn doono Carafo dabadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka Carafe ka horreeyey uu kaga dhaafa. Wa fadlullaahi waasicun. Yowmu Carafa waa maalin duco oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, kama fi Tirmidi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco iyo baryo Ilaahay la baryo waxa u khayr badan inta lagu ducaysto maalinka Carafa. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhaahno inu Ilaahay ku xusno, Rabbina aanu ku barino, waxa u sarreeyo u sita laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waa kalimatu tawxiid, waa keliyeyn Ilahay aad keliyeynayso, ammaan Ilaahay aad ku ammaanayso waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa fii daatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamih. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aad ka nasahayso ood ka hufayso inay cidi shuraako la noqoto, ay wax la wadaagto. Waa baryo yaanad si toosa Ilaahay waxba u weydiisan, laakiin athanaau cala Allahi subxaana wa tacaala sababun liicطaa'i illahi subxaana wa tacaala min karamih. Ammaantad Ilaahay ammaanta waxay sabab u noqotaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa inuu wax kaa siiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalku uhi Nabiyullaahi Yuunus isagoo ku jira nibiriga calooshiisa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Wuxuu uhi: ducaau dinnuun maa dacaa biha daacin ila istajaaba allahu lahu. Wax baryaa ama su-aal toosina kuma jirto, haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam duca ayuu ku sheegay. Waxaa la gudboon qofka muslimkaa Ee Ilaahay maalinkan qiimaha badan soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Culimmadu markay ka hadlayaan udxiyada, asbaabaha loo jideeye, loo sharciyey, waxay ku daraan shukrullahi cala alxayaat, mahadnaq Ilaahay aada nolosha uga mahadnaqayso. Udxiyadii hore, Ciidul Adxaa, ayaad joogtay, yowmu Carafaad sanadkii hore noolayd, ood fursad u haysatay dembi iyo khalad waxaad gashay inaad Ilahay uga toobad keento, ood fursad u haysatay inaad samayso acmaal saalix oo sahay aakhira kuu noqota. Ilaahay wuxuu kugu nicmeeyey haddana sanadkii ka dambeeyeyna inaad noolaato ilaa Carafadii iyo ciiddii ka dambeysayna aad gaadhay. Wa hadihi nicmatun cadiima, sa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa fursad qaali ah. Iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtik. Shan ka khaniimayso shanta ka dambeeya intaanay kusoo gaadhin. Waxaa kowkaa noloshaada intaanad geeriyoon. Geeridu waxay kaa jaraysaa fursado badan. Mar haddaad dhimato ma toobad keeni kartid, oo camal saalixa ma samayn kartid, oo xuquuq ma gudi kartid, oo ma celin kartid, oo sahay aakhiro ma shaqaysan kartid. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaad hore u samaysay mooyaane wax dambe oo aad samayn karto o aad bilaabi kartaa ma jiro. Ilaahay nicmadaasi, nicmat alxayaat waalcumr, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq. Wixii Ilaahay camal saalixo wanaagsan sanadka uu ku waafajiyana Ilahay uga mahadnaq. Naftaada xisaab iyo khalad iyo gaf iyo dembiye waxaad ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, fursadda qaaliga adiga oo ka faa'iidaysanaya. Maalinkan maanta ee yowmu Carafa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u tirada badan uu naarta ka xoreeyo. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ma min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabda min annaar akharu min yowmi Carafa. Ma jiro maalin xoreynta Ilaahay addoommo uu naarta ka xoreeya uu ka badan yahay maalinka Carafa. As'al allaha subxaana wa tacala an yuctiqanii wayuctiqakum wayuctiqa waalidiina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat min annaar fi hada alyowm alkariim. Asbaabtii Ilaahay naarta inagaga xoreyn lahaa aynu walaalayaal ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno, ducadana aynu farabadinno, ducada uu rasuulkeenu ku ducaysan jiray: Allahuma aslix lii aakhiratii alatii hiya cismatu amri, wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi. Allahuma aslix liya diini aladi huwa cismatu amri, wa aslix liya aakhiratii alatii ilayha macaadi, wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, walmowt raaxatan lii min kuli shar. Waa ducaa aad u qiimo badan, wax allaale waxaad ku ducaysan lahayd bay koobtay. Allahuma aslix lii diini aladi huwa cismatu amri. Ilaahay uu diinteyda ii hagaaji, taasoo arrinkayga, hagaagayga iyo wanaagayga oo dhami uu ku xidhan yahay, adduunye iyo aakhiraba. Haddii Ilaahay diinta kuu hagaajiye, maxaa kaa maqan? Wa aslix liya aakhirati alatii ilayha macaadi. Ilahu aakhirana ii hagaaji, taasoo aan u noqonayo, oo inkastood adduunyadan joogto geeri baa kaa kaxayn, aakhira ayaanad u socdaali doontaad u safri doonta, waa halka lagu wada socdo. Wa aslix liya dunyaaya alatii fiiha macaashi. Ilaahayow adduunyadeeda ii hagaaji aan ku noolahay. Waxaa soo gelaya hagaag adduunye oo kaste iyo nicmo adduunye oo kaste. Wa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana oo kale weeye. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Ilaahu nolosha aan noolahay waxaad ka dhigtaa mid khayr oo dhan ii kordhisa oo mid cumrigiisa iyo noloshiisa ka faa'iidaysta Ilaahay oo dhig, iga dhig. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ilaahu geeridana waxaad iga dhigtaa mid raaxa igaga noqota shar iyo fitno iyo fasaad oo dhan. Waa duco cadiima oo jaamica, khayrka adduunye kii aakhiraba uu ku urursan yahay. Wakadalika ducada Qur'aanka lagu sheegay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaah wanaagga adduunye isii, Wanaagga aakhirana isii, cadaabka naartana iga badbaadi. Waa duco ereyadooda ay kooban yihiin, wax allaale waxaad Ilaahay weydiisan lahaydna uu hoos imanayo. Wa kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yuxibu aljawaamica min adducaa, sida tiri Caaisha radi allahu canha. Ducooyinka koob kooban ee macnahoodu uu ballaadhan yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Wa kaana yakrahu wayanha can altakalufi fi adducaa waltashqiiqi waltafsiili fiiha. Wuxuu kari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada in layskalifo dhexdeeda oo lasii kala dhandhambalo oo aada loo faahfaahiyo, oo wax si duuduuban Ilaahay aad u weydiisan karto oo ereyo kooban kuu soo hoosgeli kara aada mid mid u sheegto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuwafiqana likuli khayr, wa an yukafira cana kula sayi'a, wa an yuctiqana min annaari fi hada alyowm alkariim.